Somaliland waxaa maanta looga dareeray doorashada madaxtooyada, taasi oo ah doorashadii saddexaad ee shacabka ku dhaqan Somaliland ay ku dooranayaan madaxweynihii hogaamin lahaa 5ta sano ee soo socota. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa looga dareeray islamarkaana sufuuf dheer loo galay sidii ay shacabka u gudan lahaayeen waajibaadka masiiriga ee ah inay u codeeyaan xisbiga ay ka filayaan rajada iyo horumarka ay doonayaan. Gobolka Togdheer ayaa waxaa laga codeynayaa in ka badan 319 goobood, kuwaasi oo ay ku sugan yihiin goobjoogayaal caalami ah oo kormeeraya qaabkay u socota doorashada dalku. Komishineer Kaltuun Sheekh Xasan oo ay weheliyaan madaxda komishinka gobolka Togdheer ayaa kormeer kusoo sameeyey goobaha kala duwan ee ay yeelaan sanaaduuqdu.
13-kii bishii 11aad 2017-ka oo ahayd maalintii loo diriray codbixinta, waxaa gobolka Togdheer looga dareeray oo codkoodii ay ka socdaan iminka si nabadgelyo ah, oo dhammaan qalabkiina uu si fiican iyo shaqaale ay u gaadheen, oo saakana ay si fiican uga bilowdeen 319 goobood oo uu ka kooban yahay gobolku. Ilaahay xamdigii, wax dhibaataa iyo wax habsaana midna ma jiro. Si aan odhan karo, waxaa lagu guulaystay himiladii iyo visionkii iyo missionkii commissionku uu lahaa ayaa maanta la gaadhay.
Joognaa maanta waxa weeyaan maalintii doorashada aynugu talagalnay, 13-ka bisha 11aad 2017. Guud ahaan qaranka oo dhan si fiican bay uga bilaabatay Somaliland, gobol walba iyo goob walba. Gaar ahaan gobolkan aanu joognaa, gobolka Togdheer, 300 iyo dhowr iyo tobanka goobood saaka sidii loogu talagalay ay goob walba u furantay 6dii subaxnimo, ay u tegeen shaqaaluhu, 7diina qofkii ugu horreeyey uu ka codeeyey. Taasi waxay inoo muujinaysaa in si wanaagsan loogu guuleystay oo dhammaan Somaliland iyo qaranka iyo bulshaduba ay ugu guuleysteen ujeeddadii ahayd in la gaadho doorasho xor iyo xalaala. Goobuhu si fiican bay ilaa hadda u socdaan, queuegu wuu nidaamsan yahay, shaqaaluhu tababarkii lasoo siiyey si fiican ayay u qaateen. Ilaa iyo iminka wax cabasho ah ma hayno. Waxaan rajeynayna inay cabasho la'aanta ay noogu dhammaato codbixintu. Dadkana waxaynu ku dardaaraynaa inay u dulqaataan queuega, oo dadka samarkaad moodaa inuu ku yaryar yahay, laakiin waxaanu leenahay iska dulqaata, muddo badan baa weli inoo hadhay. Qofkii saaka yimidee ay u suuro gashay inuu codeeyeyna waa alxamdulilah, kii kalena ha sugo inta uu soo gaadhayo jaanis. Waxaa kaloon ku dardaaraynaa in booliiska goobahan ayagana si fiican loola shaqeeyo. Ilaa iyo haddana si fiican baa loola shaqeynaya. Booliiska laftiisuna dadka inay iyaguna si wanaagsan ugu shaqeeyaan oo siday u kala culisiina usii kala daayaan oo dadka ay eegaan markaa xaaladahoogana iyagoo ku shaqeynaya. Gobolkan Togdheer si fiican bay uga socotaa doorashadu, codbixintu si wanaagsan bay uga socotaa, loo dhiibanayaa. Waxaan rajeynayna waqtigii loogu talagalay inay si fiican usoo gabagabowdo. Waxaan lagu bashaareynanaa qaranka arrintaas inaynu guul ka gaadhnay, alxamdulilah.
Qaar ka mid a dadkii iyagu soo codeeyey iyo kuwa ku jira sufuufta oo ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ayaa caddeeyey inay doorashadu u socoto qaabkii loogu talagalay.
Goobta ina jabiyey oan hadda anigu iminka ka codayena waan joogaa si aad iyo aad u fiican. Magaaladana waanu soo marnay, si aad iyo aad u fiican bay magaalada iyo gobolka intaanu ka warhayno oo nabadgelyala bay uga socotaa. Waxaan kaloo hambalyanayaa komishanka doorashooyinka qaranka sida wanaagsan ay usoo qabanqaabiyeen doorashada ee dalkao dhan ay uga socoto. Ilaahay nabadgelyaha inagu dhaafiyo doorashada. Axsaabta qarankana waxaan kula dardaarmayaa, nin waliba sadkii Ilaahay u qoray buu helayaa, aan ku caawino, maxaan ku dhahdaa, komishanka doorashooyinka iyo ciidamadeenna amnigaba ilaalinta nabadgelyada iyo habsami u socodka.
Guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabantay codaynta doorashada madaxweyne. Saaka goobaha si wacan bay uga bilaabantay. Waxaanu halkan isu soo taagnay 4tii subaxnimo, iminku ay tahay 7dii dhowr miriir. Way noo bilaabantay, way noo furantay, alxamdulilah, si habsamile bay u socotaa. May waxa ammaanka khalkhalgalle maana arag, alxamdulilah. Weli dadku iyagaa ammaankooda ilaashanaya, dadku iyagaas hagaajinaya. Goobaha si wacan bay uga socotaa, wax khalkhalaa weli maana maqal.
U nimi inaannu ka codayno saaka, si fiicanna waanu taagannahay, shaqadiina way socotaa, nabadgelyana way jirtaa, waa si fiican. Markaa waxaannu ku niyadsannahay in aannu codayno oo soo saarno madaxweynaha mustaqbalka.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.